Hooyo macaaney, waxaad samaysaa, horta qofka bilaadanka qalad wuu galaa, ama qof weyn ha noqdo ama qof yar ha noqdo ama waayeel ahaw ama dhalinyaro ahaw, qaladka waa loo sameyn yahay oo bilaadan baa unahay. Maama Ayaan hadda wax walba ee kugu soo samaysay iyo waxaan rabaa qalbigaaga inaad intaa ka tirtirtid, aad Ilaahay u baridid inuu dembigeeda ayadana dhaafo, adna taada dhaafo, naxariis aa Ilaahay uga baridid, aa iska cafisid wixiis. Amba waa u cafiyey intii yarta ahayd oo ilmaha yarka eeyada u ahay loo geystay. Adduun baa joognaa habeer, waa laga tegayaa, aakhiro waa lama huraan, waa la aadaa.
Habar, taasaa been ahna, qof walba uu dhimanaya adduunkan joogo, qof walbeetana geeridu way sugaysaa, ma fahamtay?
Sax.
Maamadaasna Ilaah u naxariisto. Koley hadda ani wax oo maanta ma dhihi kari, horta caloosha ka cafin karaa ma dhihi kari, laakiin waxba ma u haystid.
May, saas waaye. Aa wiilkeeda aan asna maanta u tacsiyeeyey.
Isbitaal.
Isbitaal oo aaday.
Isbitaal uu yaalaa.
Waa xanuunsada maskiinkii uu qaado waaye.
Markii xalay loo sheegay hooyadiis inay dhimatay, naxdinta adduunka u naxe.
Samir iimaan Allah ka siiyo.
Soo marka haba adna waa mahadsanta, ani maba isdhehaynin ba habar Hodan aa ku imaanayso oo shaax ama wax cad.
Maya, qasab waaye yatar in la isku soo tacsiyeeyo. Anaga family baa nahnay. Haddii aa wiilkaygu qabinna, hadda ilmahaas baa naga dhexeeyo, ma kala go-eyno, soo ma ogid, dad kala haro ma noqonayno. Adigana maanta ilmo kala sidaa oo reerkaana u sidaa. Waxaan ku dhihi lahaa ha ismurjinin, stresska iska daa, fikirka iska daay. Odaygaagii adiga samir iimaan Allah idin siiyo. Asigana bal hadda xaalad xun oo ku jiraaye, xaaladda u deji.
Habar yar, dhibka hadda oo maamada horta wayba dhimatay hadda, Allah u naxariisto, qabriga ku jirta. Hadda dhibka ugu weyn Maamada askariga si fiican nooguma sheegin, wuxuu dhahay maalmee cunto cuni weysay.
Oo see u dhimataa la yidhi, xabsiga ugu dhimatay?
Marka anuu saaid ii soo wac, maadaama qofka xirta ani aan ahay, ani cunugta yartaa isbitaal kula jiray.
Oo waayo adi lagu soo waca, familigaba ma tiidi?
Waayo ani soo maamada iimay xirneen, habar yar.
Sa hadday ku xiran tahay dadka dad ka dhalatay maamada iyo wiilal iyo ilmo iyo dad bay lahayd.
Qof kasta Xabsiga see looga bixinaa bilaa amarkeyga, anoona aan amar siinin inaa maamadaas ee isbitaal la geyn karo?
De maxaa u sii weyda marka?
Ani ma ogeen, Xamdiya isbitaal kula jiray, taleefonkana ma arkeynin. So marka haddana Wiilkana sidaas darteed uu iigu xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, hooyadii adaaba disho, sababtaada ay u dhimatay hooyadii.
dayacan baad si u tahay. Maya, dhib ma lahan, ha u qabanin kow dheh, waa qof murugaysan wey. Cidaha deriskaagana buuq badanaa hooyo.
Saasaa cidaan deriskee.
Adaa galgalaa cidaha deriska maa iska gashaan. Waagi hore ka ogaay cidaha deriska keli jirtay. Hadda mar waa tahay, uurna waa leedahay. Waxaad samaysaa bal jawi u dejiyey, shaaxna ma rabe, waa sii caraabayaaye. Wiilka horta iga gaarsii tacsida kow dheh, inaa imaadayna u sheeg.
Haye.
Khayr badan hooyo.
Qof ii tacsiyeynaya iska dhigay, ayadaa hoos iga cunaysaba, islaan fiican aan iska kee dhigay. Hay hee saaxiibe, saaxiibe, walaa maskaxda dhan ay xanuunayso. Maamadii Cumar dhashana way dhimatay, Ilaah u naxariistee. Abbaa saasaa dhihin yaa qaba oga inay dhibi jirto, laakiin sug bal soo gal, yaa waaye naa, sug sug, askarigaa ii imaaday. Acuudu billahi min shaytaani. Hee askari, haddana maxaa jiro?
Ma fariisan karaa?
Fadhiiso. Yaa dhinta haddana?
Cidna ma dhimanne.
Gabadhi kalaa dhimata maa dhihirta?
Cid ma dhimanne, kow dheh. Waxaan ku weydiiyey, wiilkii aawe?
Yah?
Wiilkii aawe?
Wiilkee?
Magaciisii muxuu ahaa? Magaciisi ay wareegsanaye.
Cumara.
Cumar warqadda saxiixay.
Isbitaaluu ku jiraa.
Isbitaal ku jiraa?
Aa.
Hadda isbitaalka ku jira muxume marka maamada ma si qof aan dad lahayn oo kaleeto ma iska duugnaa waaye?
Maamadee?
Dee maamadii dhimatay, maamadee waa.
Haa, iska tuur.
Iska tuura?
Haa, maxaa ma tuugnaa? Maxaa la soo xilka kuma saarna, ani maxaa ii weydiini?
Hadee may laazim in qofka markuu dhinto qofkiis uu imaado uu meydka naga qaato, sameeyeen.
Taliya, fiiri, wiilkaas xalay markaa u sheegtay wixii dhan, asaga dhan emotional noqday, maxaa la dhihi jiray, to depression aa ku kacay, wadnihii baa istaagi rabay, istaalaa la geeyey. Haddana istaalkaas wuu ku jiraa, so waxa u qaban karna ma jirto. Maamadana dee agtiina ku dhimatay, waraaqihii soo muu ku saxiixin?
Hadduu saxiix hadee marka meydka ma anagaa leh?
Maxaa geysiin masjid oo waxaa geysiin Alnuur Soodsii, kaasaa roon, kaas gey.
Walaale, adiga horta midaan ku weydiinaya teeda baanba, telefoon la qabto ma lihid miya?
Ya?
Telefoon la qabto ma lihid miya?
Teleefoonkeyga waa kana, maxaa?
Meeqa jeeraa ku soo wac walaale? Ma ilaa aniga halkaan aan ka imaada i gaarsiinaysaa?
Askari, dhibka jira waxaa waaye ani askarta ma jecli taleefon inaan ka qabto. Mideeda kaleeto, ani maxaa ii soo wacay? Maama soo xali maa idhihin admee ku dhashay maamada wiilkaan dhashay, soo maa idhihin? Adoo og in ani maamada ani ii xirneed, ani leega rabay inaan wax sameeyo, si qaldana iila hadashay.
Dee qofka haddaa waayeyso in adigu soo raadiye ma.
Mid ma ku weydiiyaa, askari?
Haye.
Horta sharciga qofka dembiilaha iyo qofka dembiga aan lahayn makala kasaayo.
Yaa ku yidhi sharciga ma kala kasaay?
Soo ma ogid ada xal waxaa ku dhaqmaysa in aad ku xirmi kartid?
Oo se u hadla xal aniga?
Sabab anoo dembi aan lahayn aa iigu dhahda maamada ada la ajligaaga ay u dhimatay, adaa lagu xiraa. Markuu xirxir ku dhawaa la xiraa, ayadaa dembiilaha sabab ay dhihi kartaa. Ma og tahay askarta in ay yihiin, maxaa la dhihi jiray, to shacabka gargaarkooda in uu caddeyn uu keeno oo askariga dabagal fiican uu sameeyo. Mideeda kale, aniga maamada qalad iga gasho, dembi laga galay oo xabsi iigu jirta, se ii dhahda adaa lagu xiraa.
Xalay horta haniye xamaasiyada igu kacsaneed kow dheh, zaidna waa u xanaaqsanaa. Taa horta waa kaana la gelinayaa, ma fahamtay? Dambiile dambiile waaye, ayadaa teeda u dhimatay maamada. Ma fahmaysaa?
Iska tuurhay haddana meedkeed laangaata geeya, god qoda, jubku siiya, ciidu kusoo gagambiyo, bilaa tawfiiq, meeshaasay ku dhamaatay because dambiile.
Cumarna xaggeen ka heli karnaa waayahay?
Cumar xabsi isbitaaluu ku jiraa.
Hadda marka taasaa go'aansata adiga
Haa, haddii mar dambeetana ani ataliya indhaha igu soo taagto, ogow walaalkay saaxiibkiisa gaashaanla ciidan ah, asagaan u wareejinayaa dembige waxyaabaha igeysa dhan, waraaqadeyga waxayga dhan igu soo wareeji, asaa u wareejinaya. Bal labadeeda qofka la xiraya markaasaa la arkaa.
Aniga adiga.
Dad kale askari aa tahay, bistoolada gacanta ku wadataa, guri shacabaana soo gashay, taas qalad soo kuguma aho.
Amnigeyga haddaan suganahay ka waran marka waxaa tahay maan ku og adiga adiga dadka saan u laynayay.
Walaa askari
Hadda waxaan sameeyaa meydka waan qaadaa, waa tuuraa.
Iska bax, iska Tuuraa ku dhahay qabri, maxaa u tuuray? Dhaq meedka, qabrigey duug. Idinka waajibkiina ee tahay, bilaa tawfiiq. Ismana arkin Cumar, haddaa aragtid maku dhihi karti gabadhaas asas idhaahday. Iska bax orod.
Ah, yaa bartay hay waa.
Suu u yaalla askari asa dhan wada rifrif oo foodiisa untanta kan askari maba aana umaana. Inta kalmaamada inay dhimatay in kale yaa og, anima lii khiyaanaya. Hadaa dhimatana jahanamo. Yaab waay wallahi bilaa talaa fartuune meelana iska xaxaaqusaaba adina maxaa dhegeyso abaa waa ogtahay Cumar inuu isbitaal ku jiro oo maxaa la xalay sakraad uu noqday. Ninka askarigaa imaaday, wuxuu leeyahay maamada ma iga soo doonatiin oo meedka qaadatiin. Anna waxaan ku dhahay iska qaaday, laangaata gee.
Maxaa kaa gala?
Laangaata gee aan ku dhahay. Asaa ii imaaday, taleefonka may qabatid. Cumar waa wacay, Cumar isbitaal uu ku jiraa dheh.
Wiilkeeda adiin maaha dheh, maa qaadatiin iyo waxaas adiga shaqadaada ma.
Ana waaba dhahay laangaata ku tuuraa dhehe.
Maxaa leeda ku tuura?
Saasaaba dhehe.
Shalay aa dhimashadeeda lagu haystaa, lagugu ceejaaya iyo xerowgeeda, maanta afaarahaasa gashay.
Hadda ninka Maxaa sameynaa hadda?
Walaale maa joogtid? Faraha Ilaahay ka qaad, waxaa dhahdaa wiilkeeda kuu saxiix waraaqaha, saa idiin maana.
Hadda meedka soo meesha maku uraayo?
Waa ku uraa doona, maxaa kaa galay?
Already Dhahayba askarigana buriye.
Maanta. Ee Cumar yaa kaa celahay, yaa hooyaday duur ku dhaha haddii lagu dhaho maxaa sheegay sheeg.
Hadda hooyada inta meesha ku uri leed, at least meedka waa la asturaa, soo ma xalay waa ku asture.
Maxaa uraa? Fridge ha geliyaan, ma iska aamustaada.
Hadda maxaa tale eh, maxaa sameeyaa hade?
Waa kula yaabanaha walaa.
Maxaa tale eh hadda? Wayba dhacdee, maxaa tale eh? Cumarna istaal ku jiraa hadda baa ujeedaa.
Qalad waaye bahe. Waxaan rabaa inaad dhahdid aniga shalay saxiixays ma adigaa saxiix soo isma saxiix asaa idiin ma ahaadee, maxaa kaa galay waxaas?
Taas waaye midda aan la yaabanaha waxay taabo ninka askariga abaa, ninka askariga ama shaqool ii wadaa oo askari sax ahaynba waxaan is og yihiin.
Ani waxaas shaqadeeda maaha kori. Ninkaas hadoo mar dambe kuu soo laabto, waxaa dhahdaa wiilkiis, wiilkii oo maamada dhashay kuu imaanaya isla duugana.
Wallaahi bilaa tala anima aqaan waxaa sameeya, waa ku jiraaba haddee baxarka waaba ku jiraaya. Cumar se uu sheegaa ujeeda, Cumar suu ii dilaaya baayo. Cumarna maxaa kasoo hartay?
Ani ninka safaarihiisa ka baxaa ku dhihi lahaa walaal.
Indha cadaasaa kasoo hartay de, maxaa sameeyaa? Hal dalaaqaa iigu dhiman, halkaas dalaaqa deeqa bas waay.
Hal Waxaan kaaga daran inuu dilay haddii lagu furnoo waa, laakiin nin xanaaqsan oo hooyadiis xabsi shal dhigta oo haddana ku dhimatay, haddana maanta waa la duugada ogeena. Aniga beriyaa kaa beri wixii kaa soo gaara taa kuu taala, shaqasu ma lihi.
Wallaahi ma aqaan. Maxaa sameeyaa?
Shaqa aad shaqadaada heena gashay.
Abuu, dhib ma laha, wax walba way dhacaan, caadi waaye.
Maya, beenta maan, wax walba ii dhacaan. Hadda muhiimadda waxay tahay maamadaas ayadaa duca nooga baahan, hoos inaga jirtaa, waa dhimatay. Inaan u duceyno unbaa waajib ina saaran, ma fahanti? So marka adigana iska caafi wixii aad ka tabanaysay, waa qof marxuum ah maanta kaa hooseeyo. Tan xigto waxaa igu wacdaa Cumar aan rabin inaan is aragno.
Abuu.
Maadaama aniga asaga aan is afgaarnay, haddana hooyadii ay ka dhimatay oo qof tacsii soo gashay ay tahay.
Wax ma is dhahdeen qaldan?
Waa isdagaalnay, maxaa afkaa iska dagaalnay.
Bismillah, abuu, maxaa ahayd seedigaa dhan naa gurigiisa ugu imaata ula dagaaleeda? Ceeb waay waxaase.
Haddii
Kule aniga marka ida pressure iyo xanaaq saarnaa oo adiga dhankaaga walaashay tahay aniga soo ma ogid.
Ma waa ogahay.
Sidigiinu yaa xitaa waa ilowsanaa. Anyway, hadda wixii dhici lahaa way dhaceen, soo maahan? Maamadaasna way dhimatay, adiga inaa cafisaa lagaaga baahan yahay. Aniga Cumarna haddii inaa u tacsiyo is aragnaan rabo, ma fahamtay?
Abuu Cumar horta istaal uu ku jiraa, ilaah isaga ha caafiyo. Markii maamadii loosoo sheegay waxaas uu maxaa la dhihi jiray iska xanuunsaday.
Aad iyo aad.
Maamadaasna haddana wuxuuna u haystay ba ayadaa dhimataba, ayadaaba teeda haysataaba, Ilaaha u naxariisto.
Ilaah u naxariisto, aad iyo
Marka qaladna qalad ma lagu saxa ma la dhihi jirin oo Soomaali sumay dhihi jirin.
Exactly, haa, Qalqa lagu saxo.
Marka hooyo may kusoo raacin miyaa?
May, hooyo anaa u sheegay, anaa la hadlay, wax walbana u sheegay. Way soo socoteen, anaa iska joog. Ma fahmin waxa dhacayna, way kulli way la socotaay, anaa ka dabageeyey. Marka alcamuum aniga waxaan kugu imid waxay ahayd in aad xaaladda aad dejiso, maamadaas iska cafiso, Allah u naxariisto, aa u duceyso. Ani iyo Cumarna is aragno oo aan una tacsiyeeyo wixii shalay dhacay.
Mala anaa kaa gaarsiinaya wax walbeeto, adna waa mahadsan tahay. Maxaa la dhahaa, ma aqaan wax meesha ka bilaabanayo meesha ku dhamaanaya, laakiin Cumar hadda wuu xanaaqsan yahay, hooyadii adaa disho uu dhahoyaaba dhibkii meesha taagan waxay tahay Dhimashada hooyadii adaa ka dambeysay.
Qasab aniga waa dhihi lahaa.
Markaas askariga inuu imaado u dhahe naagtan dhowr maraa soo wace, telefoon way qaban weyse, maamadana sasay u dhimatay.
May, qof biniaadanka wuu shakin karaa. Aniga waa dhihi lahaa hooyadii qof xiray oo xabsi geeyey haddii la yirahdo way ku dhimatay, amba waa qabsan lahaa, waxaan dhihi lahaa adaa hooyadii.
Hadda abuu
Dhib ma laha, hadda waa la xalinaya waxaas kulay. Ani asagana inaa is aragno oo kalena jeclaan lahaa.
Dhib ma laha, waa is arkaysin.
So marka insha Allah adiga isdeji, xaaladaha way iska hagaagayaan, adina waxbaa is stress garayn.
Dhib ma lahan abuu, wax walba way hagaagayaan insha Allah. Bal waxaa cabtaa ku keena, iska sii joog.